Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ujeedooyinka soomka waxaa ka mida, Alla subxaanahu watacaala bisha Ramadaan soomkeeda inoogu jideeyey inaynu dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna aynu hagaajino. Saynu ku soo celcelino xalqado badan, Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soomkeeda ujeedooyin buu ka leeyahy la doonaya in la xaqiijiyo. Ilaahay ugama jeedo inaynu gaajoonno, soomka ugama jeedo in la haraado, soomka ugama jeedo in la saamaleylo, soomka loogama jeedo mashaqo iyo tacab in layna geliyo loogama jeedo. Ee waa madrasad, waa iskuul 29 maalmood ama 30 maalmood aynu ku noolaanayno, la doonaya casharo iyo cibrooyin inaynu ka faa'iidaysano. Casharada iyo cibrooyinka waxaa ka mid ah in akhlaaqdaadu hagaagto, dhaqankaagu inuu wanaagsanaado, dhaqanada xunxun inaad iska ilaaliso, caadooyinka aan wanaagsanayn ee naftaadu caadaysatay iyo dhaqamada xunxun ee aad leedahay inaad waxaweeye ku daweyso ayaa bisha Ramadaan looga jeedaa. Qolada tarbawiyiintu ee tarbiyadda ka hadla sida dadka loo rabeeyo waxay yidhaahdaan qofku wuxuu isku bedelayaa 3 wiig ama muddo bila. Qofku hadduu shay joogteeyo, caadaysto, ku soo celceliyo, waxay u noqonaysaa caado iyo dhaqan bay u noqonaysaa. Idan waxaan leenahay bisha Ramadaan waxay fursad iyo jaanis u tahay dhaqamada aan wanaagsanayn ee naftaada aad ku og tahay inaad u bedasho dhaqamo wan wanaagsan, adigoo jaaniska bisha Ramadaan ka faa'iidaysanaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: man lam yadac qowla alzuuri walcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegay hadalka beenta ah iyo xanta iyo wixii la mida, hadalka dembiga ah iyo ficilka dembiga ah iyo macaasida guud ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkiisa oo ah inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa, Ilaahay waxba ugama baahna. Falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa xaduhu min siyaamihi ila aljuucu wasahar. Badanaa mid soomaya, badanaa mid soomaya oo soomkiisa aan ka faa'iideyn waxaan soo jeed iyo gaajo iyo haraad aan ka ahayn. Waxaa keliya soomkiisaasi uu yahay inuu gaajooday, inuu haraaday, inuu soo jeeday ayuunbaa soomkiisu noqonayaa. Laakiin macnihii looga jeeday, dembi dhaafkii loogu dembi dhaafayey, ajarkii laysaga qorayey, naartii layska xoreynayey, wixii laga helaya bisha Ramadaan ka heli maayo. Dhaqankiisaan ku hagaagayn, xaalkiisaan isku bedelayn, khayr baan uga kordhayn, ajar baan laga siinayn. Idan wuxuu faa'iiday waa gaajo iyo haraad iyo saamaleyl iyo wixii lamida. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii mru'un saa'im. Maalinta aad sooman tahay, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinka aad sooman tahay Wuxuu leeyahy nabigu: falaa yarfuth, qofku hadal xun yaanu ku hadlin oo akhlaaq xumo ah. Walaa yaskhab, buuq iyo sawaxan aan loo baahnay yaanu samayn. Haddii cidi caydo, la aflagaadeeyo, la caayo ama la dagaalo oo lala dagaalamo, ha ku jawaabo: ini mru'un saa'im, anigu waxaan ahay qof sooman baan ahay. Waa qaacido nabigu ku siinaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad sooman tahay oo xaaladaha noocaasi ay kula soo gudboonaadaan, waxa aad yeelayso inaad dareento inaad sooman tahay. Qofku naftiisa uu u sheegay inuu sooman yahay, mar labaadna ka dhibaataynaya uu u sheegay inuu sooman yahay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen naftiisuu ka odhanayaa waan soomanahay, waayo soomka in la qarsadaa wanaagsan, in la muujista ma ah. Qofku inuu yidhaahdo waan soomanahay ma ah, ikhlaaskay waxyeelaysaa. Laakiin naftiisuu ugu sheekaynayaa, falyaqul ay fii nafsihi, naftiisa ha ugu sheekeeyo ini mru'un saa'im, anigu qof sooman baanahay. Oo naftiisa markuu ugu sheekeeyo, kii caayayey ama aflagaadaynaya muxuu ugu jawaabayaa? Wuxuu ugu jawaabayaa aamus buu ugu jawaabaya. Yushaafihuni asafiihu bikuli caybin faakrahu an akuuna lahu mujiiba, yaziidu safaahatan faasdaadu xulma, kacuudin zaadahu alixraaqu tiiba. Ninkii gabya wuxuu yidhi, ninkii aflagaadaynayey wuu caayayaa, aflagaaduu igula hadlayaa, aniguna aamus baan ugu jawaabayaa. Caydii buu sii badinayaa, aniguna aamuskaan sii kordhinayaa, sida qoriga cuudkaahiba marka dabka lagu sii badiyo lasii shidaba qiiqiisa iyo udgoonkiisuba uu u sii badanayo. Macnahaasay ku macneeyeen, laakiin waxaan leenahay macnaha kalena meesha waa yaallaa. Qofku naftiisuu ugu sheekaynayaa marka la xumeeyo, la aflagaadeeyo, naftiisuu ugu sheekaynayaa inuu sooman yahay, oo uu xasuusinayaa qofka soomani inaanay habboonayn inuu xumaan ku jawaabo, aflagaada inuu ku jawaabo, haddii lala dagaalamo inuu qacanqaad sameeyo, inaan qof sooman looga fadhiyin ayuu naftiisa xasuusinaya. Macnaha labaadee ku sugan, kii aflagaadaynaya buu ku odhanayaa ini mru'un saa'im, waar anigu qof sooman baan ahay, qof soomanna ma gayo oo ma istaahilo qof Ilaahay dartii u soomay inaad caydo, aada aflagaadayso, aada xumayso, waxa weeye kaama qabato oo waxa weeye kaama istaahilo. Macnaha labaadna meesha waa ku sugan yahay. Labada macnaba markaynu eegno waa laba macne oo qofka ku boorinaya dhaqanka wanaagsan oo dulqaadku uu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay xumaantii inaan xumaan loogu jawaabin ayaa meesha ku sugan. Nafta inaad la hadasho, waan soomanahay, sidaa awgeed bakhiilnimada waa inaan iska ilaaliyaa. Waan soomanahay, sidaa awgeed waa inaan dulqaataa. Waan soomanahay, waa inaan cadhada iska ilaaliyaa. Waan soomanahay, waa inaan noqdaa qof geesiya oo xaqaan ka haybadaysanayn muujintiisa iyo difaaciisa. Waan soomanahay, waa inaan saamaxa oo cafiyaa. In nafta lagu soo celceliyo si ay dhaqanka wanaagsan ay ugu dadaasho, ay ugu fududaato. Mar labaad, dadka kugu kalifaya xumaanta iyagana inaad ugu jawaabto waan soomanahay, kaalay filinka nala soo daawo, kaalay kiliibka nala eg, kaalay laadhuuda nala soo ciyaar, kaalay waxaan xumaantaa nala soo samee.
Waxaad ku jawaabaysaa: inii mru'un saa'im, waar anigu qof sooman baan ah. Qofka soomanna uma habboona inuu waxa weeye sidaas sameeyo. Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi calayh xikmadihii laga dhaxlay waxaa ka mida inuu yihi: ahwanu asiyaam an tatruka altacaama waasharaab. Soomka noocyadiisa ka ugu fudud ee ugu sahlan ee dadka badidiisu ay awoodayaan waa inaad ka joogsato cunto iyo cabitaan. Waa soomka dadku ay wada awoodayaan. Maanta waxaynu ognaa dad badani soomkaa waa soomayaan oo cuntadii iyo cabitaankii bay ka afxidhnaanayaan, oo taasi waa u fududahay, laakiin xumaantii iyo macaasidii iyo dunuubtii inay ka soomaan baa ku adkaanaysa. Wuxuu leeyahy Jaabir radia allahu tacaala canh: idaa sumta faliyasum samcuk wa basaruk wa lisaanuk can ilkadibi waalmaxaarim. Haddii aad soomto, ha soomo maqalkaagu, ha soomo oo ha ka soomo xaaraan inuu ku dhagaysto. Araggaagu ha soomo oo xaaraan in lagu eego ama lagu daawado ha ka soomo. Carabkaagu ha soomo oo been iyo xan iyo cay iyo wixii la mida ha ka soomo. Kaasaa noqonaya soomka dhabta ah. Waxaynu ognahay, walaalayaal, dhaqan wanaaggu ama dabeecad wanaaggu, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inay tahay shay aad iyo aad u qiimo badan. Maa min shayin athqalu fi lmiisaan min xusni alkhuluq. Maalinta qiyaamee acmaasha wanaagsan miisaanka iyo kafadda la saarayo, wax ka culays badan oo ka wanaag badan oo miisaanka wanaagga uga cuslayn badan dhaqan wanaagga iyo dabeecad wanaagga ma jirto. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo saaray inay tahay dhaqamada dadka in la hagaajiyo. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Wax kalaba maaha, waxa la ii soo saaray, la igu waxyooday, dadka la igu soo diray, waa inaan dhaqamada wanwanaagsan dadka u dhammaystiro oo dadka dhaqankooda iyo macaamilkooda uu hagaago. Sidaa awgeed baa bisha Ramadaan looga dhigay ujeedooyinkeeda waaweyn dadka dhaqankiisa in lagu hagaajiyo. Salaadii baa la mida, waxyaabaha loo jideeya waxaa ka mid a in waxa weeye xumaanta iyo dhaqan xumada inay kaa joojiso. Ina asalaa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay kaa reebaysaa oo ay kaa joojinaysaa xumaanta iyo munkarka iyo wax kastoo la diido iyo wax kastoo dhaqan xumo ah ayay salaaddu kuu diideysaa. Waxaa la mida xajkii: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaj. Qofku hadduu xajka gudagalo, waxa weeye xumaan iyo macsiyo iyo galmo iyo muran iyo dood iyo fadhi ku dirir, waxaasoo dhani wax jira ma aha oo wax la diiday weeye. Zakadii baa la mida: khud min amwaalihim sadaqatan tuطahiruhum wa tuzakiihim biha. Zakadii waxaa la yidhi Nabi Maxamedow ka qaad. Maxaa looga qaadaya? Si loo nadiifiyo dhaqanada xunxun, akhlaaqda aan wanaagsanayn, macaasida iyo dunuubta qalbiga degaysa. Waxyaabahaasoo dhan bay sadaqada iyo zakadu ay ka nadiifinaysaa. Soonkuna akhlaaqda xun buu daweynayaa oo uu nadiifinaya. Qofka muslimkaa waxyaabaha lagu qiimaynayo iimaankiisa waxaa ka mid ah, sida nabigu sheega calayhi asalaatu wasalaam, dhaqankiisa wanaagsan. Akmalu lmu'miniina iimaana Axsanuhum khuluqa. Qofka mu'minka ah, dadka mu'miniinta ah, wuxuu iimaankoodu ugu dhammaystiran yahay oo iimaanka meel sare ka gaadhay kuwa dabeecadda wanaagsan. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka muslimka ah inuu ku gaadhayo dhaqan wanaagga iyo dabeecad wanaagga sidii qof soomay maalinkii habeenkiina salaatuleyl u taagan. Camalkaynu samaynayno ee maalintiina aynu soomayno, habeenkiina aynu salaatuleyl tukanayno, waxaa kugula tartamaya qof dhaqankiisa wanaajiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ah dhaqankiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa, kula tartamayaa kii soomanaa salaatuleyl u taagnaa darajadiisa ayuu ku gaadhayaa. Soom iyo salaatuleylna waa acmaal aada u waaweyn oo cid walba Alla subxaanahu wa tacaala aanu waafajinayn. Dhinac kale markaynu eegno, dhaqan xumadu iyo akhlaaq xumadu iyo dadka si xun in loola macaamilaa oo aada noqotaa qof dabeecad xun, qofka waxay seejinaysaa khayr badan bay seejinaysaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka caydhoobay? Waxay yidhaahdeen: Nabi Allow, qofka caydhoobay waa qofka aan xoola haysan, man laa dirhama lahu walaa mataac, waa ninkaan kaashna haysan, alaabna aan haysan, hantina aan haysan. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka caydhoobay sida dhabta ah waa qofka maalinta qiyaame xasanaadka ka caydhoobaya. Wuxuu la imanayaa salaad, sawm, sadaqo, acmaal badan oo wanaagsan buu la imanaya oo waaweyn, laakiin wuxuu la imanayaa oo taa dhinac socota isagoo kan qacanta u qaaday, isagoo kan caayey, isagoo kan dhiiggiisa daadiyey, isagoo kan aflagaadeeyey ayuu imanayaa. Waa qof dabeecad xun. Ha salaad bato, ha soom bato, ha sadaqo bato, mar haddii dhaqankiisu xumaaday, dabeecaddiisu xumaatay, waxyaabaha iyo waxyaabo ka badanba waa laga filaya. Wuu cadho badan yahay, dabeedna wuxuu odhanayaa cadhadii baa iga tan badatay. Mid baa la odhanayaa: war maxaad dhibkaa u geysatay? Si fudud buu ugu jawaabaya: waan cadhooday. Waxaa laga yaabaa inuu salaad badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu soom badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu khayr badan yahay, laakiin wuxuu leeyahay mar haddaan cadhooday waxaan doonaan samaynaya. Waa dabeecad xumo, cadhadiisa aanu xakamayn karin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka noocaasa dadkii u waxyeelay ee dabeecad xumadiisu ay u geysay ayaa imanaya, dabeedna waxay guranayaan xasanaadkiisii. Kan salaada ha la siiyo, kan soomka ha la siiyo, kan sadaqada ha la siiyo, kan jihaadkiisa ha la siiyo, kan qur'aan akhriskiisa ha la siiyo, kan xuskiisa ha la siiyo. Acmaashiisii iyo xasanaadkiisii baa la qaybsanaya. Markay dhammaato ee u caydhoobo ayaa la odhanayaa dadkii soo hadhay: waar xasanaad laydinka qaado lama hayo, ee dembiyadiinnii ayaa idinka laydinka qaadaya, isagaa dusha laga saaraya. Ninkii xasanaadka badnaa dabeecaddiisu waxay gaadhsiinaysaa inuu xasanaadkii eber ka noqdo, mar labaad dunuub aanu samayn u kasbado, dabeedna sidaa naarta loogu tuuro. Nabigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: Nabi Allow, gabadha heble la yidhaahdo salaadana way oogtaa, soomkana way badisaa, khayr badan bay samaysaa, laakiin jaarkay dhibtaa baa layidhi.
Wuxuu uhi nabigu, naartay gelaysa. Mid labaad baa loo sheegay, waxaa leeyahy faralka hadday ku dadaasho iyagaa ku barasida, ma cibaado badna, ma salaad badna, ma soom badna, waajibkii way ku dadaalaysaa, laakiin sidii tii hore u badsan mayso. Laakiin waxay ku fiican tahay jaarkay u wanaagsan tahay oo si wanaagsan ay ula dhaqantaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hiya fi ljanna, gabadhaasi jannaday gelaysaa. Walaalayaal, dhaqanka wanaagsani saameyntaasuu leeyahay. Bisha Ramadaan waxaynu u baahannahay inaynu dhaqankeenna hagaajinno, casharada iyo duruusta bisha Ramadaanna aynu baranno, oo xaalkeenna xaal ka wanaagsan aynu insha Allahu tacaala u bedelno, oo qofku aanu isdhiibin oo aanu odhan dabeecadaydaa sidaasa, dhaqankaydaa sidaasa, sidaasaan caadaystay, qofku inaanu odhan ee waxa weeye uu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ujeedooyinka waaweyna bisha Ramadaan waa in dhaqanku hagaago, akhlaaqda ha la hagaajiyo. Astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.